Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto faylan guuladii Allah ka dhawaada warkii duhurnimo warteelka Arlaadi landoorka isinku guulo doontana waybaa ka mid ahaa Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadalaya dagaalka Al-Shabaab. Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka mahadnaqtay taageerada xoolo iyo raashinka iyo hala garab surmeen Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyo ka wareejiyeen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fadhiyaasha iyo banaanka beledka Baydhabo. Deeqdan oo inaska jirtay geel iyo raashin oo lanka talagalaya inay la deersiiya ciidamada daraawiishta oo iyo qaybinka jeysidan sugidda amniga beledka Baydhabo. Wasiirka Amniga Guud Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabduqaadir ayaan ka mahadnaqay Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya garab surmowga iyo suubiyan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya walibana USA wasaarado kale usan ka baaqay in iyo ka dayadan wasaaradda warfaafinta. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Isaaq Meedaya ayaa sheegay in ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iyeen ciidamada sida faylan ka qayb qaadaday in shacabka beledka Baydhabo iyo helan nabad iyo xasilooni. Saas haato waa taliya Meedaya ayaan ka mahadnaqay wasiirada wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya in iyo ciidamadii ongorodan in iyo hadeersiiyaan xoolaha iyo saas hatow raashin. Cana Muxudiin Anabacaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaciday inay hirtii websaytyadanka faca weyn ay isticmaalo jireen kooxda Al-Shabaab. Amiisha Ibraahim iyo faahfaahinta warkuninka hayta.
Hay'adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa sheegtay in hirtii 14 bar website oo la xiriiriyo in la shaqeeyaan ama ka hiriyaan ururka Al-Shabaab. Websayada ilaa hadda la ogyahay in Soomaaliya ka hiri wayba haansho lankasoo kumid ee calaamado Soomaaliya Memo, Raadi Alfurqaan iyo weliba Amiir Nuur. Inkastoo Soomaali Memo iyo weli hawada ka jarta geeka hiraabti yaa arrintan kooyasiyado isla hay'adda sheegtay in ya hirtii 20 guruba WhatsApp ilaa 1500 lambar oo ah lambaro taleefane. Sasaato 40 maalmood ee laha dhaaf weyba hay'adda NISA ayaa sheegtay in ya duqeymo ka dilay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hanasayto iyo kamid ah xubnooga maaliyadda qaabilsan Al-Shabaabka ka howlgalo magaalooyinka Kiyaala, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya lamadii sane ee laha dhaafay dagaal culus la galay ururka Al-Shabaab, iyadana ka saartay magaalooyinka iyo dhulal bileeran oo kooxda galantaanka jartay sanadoogii laha dhaafay. Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaaday, Muqdisho.
Laamo amniga ee Puntland iyo gobolka Mudug baadigoobanka jiran ninjilka jeysadii beledka Jariiban Awestimo ayaa nin faahfaahiye.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Ali ilaamo amniga gobolka Mudug iyo lamadii maalmood inka dambeeyay iyo baadigoobahayan lang beledka Jariiban dil inkajeysidii qof kale shibhay. Wafdiga uu hogaamiya gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Faysal Sheekh Ali iyo deereen deegaanada shal eh Balanbale, Saalax iyo Buube. Lanka dilka jeysaday iyo weli galanta lanka dhagna walina ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Mudug weli iyo raad joogana lankaasaday galanta lahanka dhaka lahay iyo ona laamo amniga iyo bulshada ku nool gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland iyo onka baageen inay iyo kala sheegayaan sidii lahan goboda lahay galan ku dhiiglaga dilka jeysaday. Faysal Sheekh Ali gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland oo deegaanka Buubi uswarteelada kula dowhaya uu sheegay inay iyo Gaalkacyo reedaninka nagada doono intii oo galanta ku dhakaayaan galan ku dhiiglaga Jariiban dilka ka jeysaday ee ku basaday galanta laamo amniga waana cadaaladda la hasuri doona. Ehelada marxuumka la dilaya iyo dhinasho ku dalbadan dowladda inay cadaaladda horsheenta lanki dilkaas ka dambeeyay salanyare khasaaro kale ku dhalada doona. Gudoomiyaha gobolka Mudug iyo ehelka marxuumkiisa ankabaagi inay heesad kale iyo onkeena waana iyo kuwar sugan laamo amniga iyo maamulka gobolka Mudug intii iyo galantaha ku dhakaayaan lanka ku fokaday galanta laamo amniga ee dilka ka jeysaday degmada Jariiban. Lamadii maalmood ka dambeeyay Jariiban wali ka teeganaaytay xiisada ku dhalatay dilka degmadaas la kadhihi iyo oo qofkii dilka jeysaday inuu iskugu basaday. Weystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Maxkamadda ciidanka qalabka wada ee Jubbaland ayaa warhaka saartiya dadka askarta bilaa dambi iyo kahirow Shaafici Cali Cabdiraxmaan Shaafiino iyo nin faahfaahiye.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim oo shirjaraa'id qowday xarunta maxkamadda beledka Kismaayo iyo weliba uu ku dhawaaqay in xabsiyada lankaxaysado korno qof maxkamadda dembe inka helna, waana dhihi doona qof lisku haysado doona way soo dembi laan. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa weliba saraakiil ciidamada uusan ku digay iniyo hoosgalada korna askari dembiile, taasoo uusan ka sheegay inay marnaba lan qaado doona.
Qofkaas la iska xidho isagoo aan maxkamaddu aanay xog ka haynin, macnaheedu waxa weeye haddii ay adeegii la isku soo gaarsiin lahaa uu jiro, wixii kaloo dhan sharciga uu garab marsan yahay. Qofkan xorriyaddiisa lagama qaadi karo ilaa la soo ogeysiiyo, maxaan ku dhaha, maxkamadda, loona sheego inuu qofka dembigaa galay. Qofka hadduu falagaraasa dembiga ku jiro, sax, waa la qaban, gacantaa lagu dhigay, lakiin markii la qabto ee dembigii laga joojiyo, isla markaaba waa in maxkamadda la soo ogeysiiyaa. Maxkamadda oo xog ka haysa markaa waa inay qofkii meeshii markaa lagu xiri karo u suurtagalsan la geeyo. Islaamaha amniga qofkii la soo xiro markaaba maxkamadda in la soo ogeysiiyo kow, laba, maalinta xigtaba hadday suuragal tahay oo wax markaa caqabada aysan jirin ee loo soo gudbiyo maxkamadda, la hor keeno, kadibna maxkamadda xabsi xalaaleyn u samayso, kadibna gungaarkiisii la keeno, kadib sidaas eedayntii loogu macnaha ay xeerlaalinta loogu gudbiyo gungaarkii, xeerlaalintu ay eedii keento, maxkamadduna markii eeda loo keenaba way mudaynaysaa, kiiskiina waa la gelayaa. Laakiin qof la iska haysanayo, no, qof la iska haysanayo ma jiri karayo. Askarta oo kale ma saraakiisha oo kale xubin ka tirsan ciidankooda inay dembi gasho oo deetana markaas qofkaasi uu qofkii dembiga gala la tacaadufo. Qof hadduu dembi galo waa dembiile, walow maxkamaddu ilaa xukunta aan waa dembiile la dhihi karin, waa eedaysane. Marka qofka eedaysanaha ah inaad hoosta gashato oo aad meermeeriso, iyada lafteeda dembi noqonaysa, iyada lafteeda ayaa dembi noqonaysa. Waayo qofka askariga ah sideedaba isagu inuu raaxaystay iyo inuu bahalkaystay, inuu barwaaqaystay looguma talagelin. Ciddii ciidanka ah oo ay ka dareemaan dhibaato inay u geysatay, inay marka koobaad hadday suuragal tahay ay xogtiisa oo dhammaystiran ay la soo wadaagaan markaa maxkamadda. Oo xogtiisa oo dhammaystiran waxaan ka wadaa, haddii askari tacaddi u geysto, xataa kuwa la jooga agtiisa joogaay intay markaaba ka soo qaadaan sawir inay si dhaqsaa ugu soo gudbiyaan laamaha amniga ugu soo gudbiyaan. Marka xogta waa inaanu helnaa annagaan rabnaa. Koow, marka koobaad cidnana aysan baqin. Waa dhici kartaa in mararka qaarkood aad markay wax dhacayaan aad ka gabato oo kale oo aad tiraahdo qofkan almuu dhibaato ku geystaa, laakiin xogta maxkamadda soo gaarsiinteeda ah cid haba yaraatee wax kugu yeeli karta malaha. Sida caadiga ah maxkamaddu markay wax xukunto, wuxuu qofku muwaadinkii xaq u leeyahay inuu rafcaan qaataa. Marka waa kiisas rafcaan ku jira iyo kiisas sugaya, maxaan ku dhahaaye, fulintii sugaya. Muwaadinkuna waa fursadda keliya ee uu haysto ee uu xaqa u leeyahay inuu isku difaaco markii maxkamadda koobaad ay soo xukunto, inuu maxkamadda labaad haddana iska difaaco. Waa sababta loo sameeyey waxa weeye, asalan bani aadamku gaf bay geli karayaan.
Shaafi Sheekh Barre, warteelka Arlaadi ee Muqdisho.
Guulutadana sharafta leh anas waliba haayeen akhbaaraadka gudaha guuladaasan. Haddana fiirinay akhbaaraadka banaanka. Liibiya iyo musaafiridii boqolaal tahriibiyaal oo Masaari ah. Mas'uuliyiinta Liibiya iyo Arbaaday bilaaban in iyo 350 tahriibiyaal iyo andiran wadansho Masar. Dalka Liibiya iyo colaada ragaadidii iyo nagatii gooboonka muhiimsan oo iyo ku dhoofayan tahriibiyaalka, gaar ahaan haanka kooyan dalalka Afrika, ahaanase iyo halis ka jiran safarada badda oo iyo khasaare weyn kula kulmayaan siyo markaas indiiran Yurub. Mas'uuliyiinta oo iyo iska horjeeda Liibiya iyo sanadkii hore ka heliyeen hay'adda iska horkooyowka iyo socdaalka iyo fadhisha iyo Tehraantaasi oo iyo halis anka jiran tahriibyaalka musaafada dadka oo markaasi ajaaniibta ah oo iyo sharci darrada kurooga dalkaasi. Gulutadan sharafta leh guud ahaan way bantaha ka gabagabeeyeen warkii duhur warseelka Arlaada. Ana Muxudiin Siin Darir siyaasi Shaafin oo kaamirada haya awa siyaasaarintii warkun koolato aanu ku kulmi doona. Ammaan Allah.